كلها لله، فلا مولى لنا إلا. أحب الله جل علاه، ومن حبي له أخشى، حياتي كلها لله.
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه ومن حبي له أخشى،
حياتي كلها لله.
أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
بحب الله أسقيها لتفرح عندما تلقاه.
بحب الله أسقيها لتفرح عندما تلقاه. حياتي كلها لله، حياتي كلها لله.
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه، ومن حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.
إذا ما الحب لم يسبي فؤاد المؤمن الصبي.
إذا ما الحب لم يسبي فؤاد المؤمن الصبي.
فوا أسفا على القلب لأن الزيف قد غشاه. فوا أسفا على القلب لأن الزيف قد غشاه. حياتي
كلها لله.
حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Walaalayaal, insha Allahu tacaala kelmaddeennu waa kelmaddii ku saabsanayd altawbatu waalistikfaar, towbadda iyo dembi dhaaf dalabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weydiisanayo inuu inoo dembi dhaafo. Waad ogtihiinoo nebigeennu wuxuu idhi: kullu bani aadam khadaa wa khayru khadaa'iina atawaabuun. Bini aadamka oo dhani waa gefa, bini aadamkana waxaa ugu khayr badan kuwa markay gefaan Rabbigood u laabta subxaanahu wa tacaala. Qalbigooda iyo dareenkooda waxaa ku weyn Rabbiga ay caasiyeen subxaanahu wa tacaala. Qalbigooda waxaa ku weyn, indhahooduna ay la ilmaynayaan dunuubta iyo macaasida Rabbi subxaanahu wa tacaala ay ka galeen. Markaasaa haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala bilutfihi wa raxmatihi wa ixsaanih sida Rabbi uu noogu tudhayo wuxuu leeyahy: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Mu'miniintii ay dhammaantiin Ilaahay u toobadkeena subxaanahu wa tacaala, Rabbi u laabta sidaad u dhan tihiin. Rabbigeen ma odhan kuwa gefka galay oo Ilaahay u laabta subxaanahu wa tacaala, laakiin Rabbi wuxuu idhi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Mu'miniinta marka Ilaahay ammaanaya subxaanahu wa tacaala, waaladiina aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Waa kuwa xaaladdii foosha xumayd markay ka dhacdo aan naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka quusanayn, aan sii daa'imayn gefkii iyo dembigii iyo cisyaankii ay Rabbi ka galeen. Waa kuwa og Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooye cid kale u dembi dhaafi kartaa inaanay jirin. Waxaynu horey uga soo hadalnay towbadda iyo shuruuddeeda iyo wixii axkaam ku tacalluqay.
Waxaynu soo qadimnay aayaadkii istikfaarta ku saabsanaa, fadlu listikfaar, fadliga uu leeyahay dembi dhaaf dalabka ayaynu ka hadalnay. Waxaynu nidhi waa sanaa'u llahi tacaala cala almustakfiriin, waa ammaanta, waa shahaado sharafta qiimaha badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey kuwa Ilaahay dembi dhaafka weydiisanaya. Rabbi wuxuu leeyahay: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Salafku waxay ahaayeen in ya saxaabadu ridwaanullaahi calayhim wax yaroo habeenkii ka miday seexanayeen. Wa bilasxaari hum yastakfiruun, wakhtiga suxuurta marka la gaadhana Rabbigood bay dembi dhaaf weydiisanayeen. Ilaahay mar kale mu'miniinta waata uu ku ammaanayo: aladiina yaquuluuna rabbana inana aamanna faaqfir lana dunuubana waqinaa cadaaba annaar, alsaabiriina walsaadiqiina walqaanitiina walmunfiqiin waalmustakfiriina bilasxaar. Mu'miniintu waa kuwa odhanaya: Rabbiyow, waanu ku rumaynay, waxa aanu kugu baryaynan waxaa ugu qiimo badan raas noo hibeeyey oo ah iimaanka qalbigaaga ku jira. Xoolo maaha, adduunyo maaha, awlaad iyo xaasas iyo dumaro maaha. Waxaa Ilaahay lagu baryayaa subxaanahu wa tacaala waa iimaanka qalbigaaga ku jira. Faqfir lanaa dunuubana waqinaa cadaaba annaar. Rabbiyo, waxaanu ku weydiisanaynaa dunuubtayada iyo gefkaanu galnay inaad noo dhaafto oo ceebahayaga aad naga asturto, inaad naar naga dhowrto, naga ilaaliso, naga badbaadiso. Waa kuwii alsaabiriina waalsaadiqiina waalqaanitiina waalmunfiqiin. Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala waa kuwa sabraya, sabraan macaasida oo naftooda iyo shahwaadkooda ayay ilaaliyaan. Shahwaadkooda waxay waafajiyaan dariiqa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaabka ay shahwadooda u gudanayaan waa si Rabbi raalli uu ka yahay. Waxay ku sabraan qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay ku sabraan daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay ka run sheegayaan awaamirta Rabbi subxaanahu wa tacaala ku dhaqankeeda, qowl iyo ficil. Waxay adeecsan yihiin Alle subxaanahu wa tacaala. Waxay wax ku bixinayaan jidkiisa qiimiga badan. Waxay Rabbi dembi dhaaf weydiisanayaan wakhtiga suxuurta ama hiraabta marka la gaadho. Waxaa nebigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh Adiyaa Almaqdasi fi lmukhtaara siduu ku warinayo Dabaraanina fi lawsat waalbayhaqiyu fi shucab, inuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: man axaba an tasurahu saxiifatuh faliyukhir fiiha alistikfaar. Wuxuu nebigu yidhi ruuxii ay farax gelinayso, ku farxaya, ruuxa jecel inay farax geliso oo ay uu ku farxo saxiifada iyo diiwaanka ay malaa'igtu berrito ka soo qorayso, falyuksir fiiha alistikfaar, dembidhaaf dalabka ha badsado. Astakfir Allah, astakfir Allah aladii laa ilaaha ilaa huwa, astakfiru Allaha wa atuubu ilayh, inahu huwa altawaabu Alraxiim. Haddii lagu yidhaahdo maanta kambaniga aada u shaqaynaysay baa wuxuu ku siinayaa wixii xaqi aada lahayd, dhammaan waxaa lagu ururinayaa wixii xaqi aada lahayd, aad baad u farxaysa. Nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay xadiiska Ibnu Maajah uu warinayo bisanadin saxiix uu ku warinayo: duuba liman wajada fii saxiifatihi istikfaaran kasiira. Waxaa liibaanay, waxaa laanta janno mutaystay oo gacanta ku dhigay ruuxii diiwaankii malaa'igtu ka soo qortay ay ugu qoran tahay istikfaar fara badan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, intee kelmadood baa carabkaaga odhan kara? Kelimataani khafiifataani cala allisaan, Thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila Alraxmaan, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdih. Imise carabkaaga ka soo baxaysa oo keline? Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Allah subxaana wa tacaala ogow, waxba kama dayacmaan. Kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Waxaa nebigeenu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, wakhtiyada istikfaartu ay habboon tahay, fursadaha qaaliga iyo jaaniska la rabo in laga faa'iidaysto. Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan min xadiisi Abi Hurayra, nebigeenu inuu yansilu rabbuna tabaaraka wa tacaala kula leylatin ilaa samaa'i dunya xiina yabqaa thuluthu leyli alaakhir. Rabbigeen baa soo dega, qaabka uu soo dego isagaa yaqaana. Sidii Nebi Maxamed noogu sheegay baan u rumaynaynaa, mana ta'wiilinayno, mana tashbiihinayno, mana tacdiilinayno. Habeen kasta samaa-u dunyuhu u soo degaa. Habeenka marka saddex meelood, yacni markaa meelood marka loo qaybiyo meeli ay baaqi ka tahay, yaquulu rabbi wuxuu leeyahay: man yadcuunii fa astajiiba lah. Fiiri dhambaalka iyo fariinta xagga Ilaahay kaaga imanay, adigu waad iska hurudaa, ma ogid. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wa yursilu alukhraa ilaa ajalin musamaa. Waad hurudaa, dushaada maxaa ka dhacaya? Caalamka dushaada ka jiraa muxuu yahay? Yacni ma ogid, dhimashadii yarayd baad la kulantay. Rabbina wuxuu ku leeyahy subxaana wa tacaala: fa ucdiya lah, yaa waxi weydiisanayo aan siiyaa. Man yastakfirunii fa akfiru lah, yaa dembi dhaaf i weydiisanayo aan u dembi dhaafaa. Ogow, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa cibaadii inakum tukhdi'uuna billeyli waannahaar wa ana akfiru adunuuba jamiica faastakfiruunii akfir lakum. Addoommadaydiiyow, habeen iyo maalinba waad gefaysaan, aniguna dembiyadan dhaafaa dhammaantoodee dembi dhaaf i weydiista baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Bal aan eegno cid lagu daydo, laga dhaqan yeesho, laga dhimbiil qaato. Waxaa ugu habboon Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Aan eegno mulaasamatu nabiyi sala allahu aleyh wasalam lilistikfaar. Nebigu ilbidhiqsi noloshiisa ka mida kama madhnayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf u weydiisanayo. Can Alaqar Almuzani, saxaabiga la yidhahdo, waxaa laga warinaya Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku warinaya, wuxuu leeyahy ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala: inahu layaqaanu calaa qalbi wa inii la astakfiru allaha fi lyawmi 100 mara. Qalbigayga ayaa daboolma, xoogaa yar oo qaflaa ayaa gasha. Maca daalika qalbiga Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi Ilaahay buu mar walba ku xidhnaa. Ilbiriqsi walba qalbiga Nebi Maxamed wuxuu la noolaa Allah subxaana wa tacaala. Maaha quluubteennan engilaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Maaha quluubteennan macaasida iyo shahwaadka iyo adduunye jacaylku ay derdertay. Qalbigaygu markuu daboolmo, Ilaahay waxaan maalin walba dembi dhaaf weydiistaa, 100 jeer baan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa. Rasuulkii Ilaahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dembi dhaafay, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allahu maa taqadama min denbika wamaa ta'ahar. Dembigiisii hore iyo dembigiisii dambeba la dhaafay.
Ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisanaya, afalaa akunu cabdan shakuura. Bukhaari fii saxiixii wuxuu warinayaa min xadiisi Abi Hurayra: wallaahi inii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayh akhara min 70 mara. Rabbi baan ku dhaartay baa Nebi Maxamed leeyahay, Ilaahay waxaan dembi dhaaf weydiistaa u laabtaa maalinkii 70 jeer in ka badan baan u laabtaa. Abu Daa'uud iyo Tirmidi waxay wariyeen xadiis saxiixa. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay: in kunna lanacudu lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam fi lmajlisi alwaaxidi 100 mara. Hal fadhi, hal majlis oo Nebi Maxamed saxaabada uu tarbiyeynayo, golo keliya iyo majlis keliya uu dhex fadhiyo, ayaanu waxaanu uga tirinaynay buu yidhi 100 jeer asagoo leh astakfir Allah, astakfir Allah, isagoo leh rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu alraxiim. Bal fiiri billahi calayk, walana fii rasuuli illahi uswatun xasana. Abu Hurayra wuxuu leeyahay: maa ra'aytu axada akhara min an yaquula astakfiru Allah wa atuubu ilayhi min rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Ma arag ruux Nebi Maxamed ka badan istikfaarta iyo dembi dhaafka uu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayo. Abu Daa'uud wuxuu fii sunanihi ku warinayaa oo saxiixa min xadiisi Abi Barsata Alaslami: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yaquulu biaakhirihi ida araada an yaquuma min almajlis. Nebi Maxamed hadduu fadhi iyo gole uu fadhiyo, waa majaalistii khayrka, markuu soo gebagabaynayo wuxuu kaga kacayay inuu yidhahdo: subxaanaka allaahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Wuxuu leeyahay: subxaanaka allaahuma wabixamdik, Rabbiyow nasahnaantaada dhimanaansho iyo nusqaan iyo ceeb oo dhan waad ka nasahan tahay, Alla kaamil oo dhammaystiran baad tahay. Mahadintaada annagoo ku dheehan oo afcaashayda iyo aqwaashayda xamdigaaga iyo mahadintaada ku darayna, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, waxaan qirayaa alle xaq lagu caabudaa inaanu jirin alle mooyaane, astakfiruka wa atuubu ilayk, dambi dhaaf baan ku weydiisanayaa waana kuu soo laabanaya. Fadhigan uu dadka khayrka iyo samaha ku barayo 100 jeer buu wuxuu lahaa astakfiru Allaha wa atuubu ilayh. Markuu khatimaya gebagabaynayana ka kacayana wuxuu leeyahay: subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha, astakfiruka wa atuubu ilayk. Faqaala rajulu: ya rasuula Allah, inaka lataqulu qawla ma kunta taquluhu fima madaa. Hadal aadan yacni int waqtigii hore aadan odhan jirin ayaad hadda tidhi. Qaala nebigu wuxuu yidhi: kafaaratun lima yakunu fi lmajlis. Hadalkan aan idhi wuxuu dembi dhaaf u yahay wixii majliska iyo fadhiga yacni markaa ka dhacay. Aaladan kombyuutarka intaad dul fadhido, imise dembi iyo gef baa kaa dhacay, imise sawir oo muuqaal fool xun bay ishaadu ku dhacaysaa, imise Facebook iyo Twitter iyo YouTube, imisaa qashin ka buuxa oo markaa ishu markaa ay kaaga dhacaysa. Maxaa kuu diiday inaad tidhaahdo subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk? Bal Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh khatama xayaatahu alcaamira bitaxqiiqi alcubuudiyati wa kamaali aldaacati waalistikfaar. Noloshiisa wuxuu ku camiray, wuxuu ku dhammaystiray nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xaqiijinta uu xaqiijinayo Rabbi inuu addoon u yahay, cibaadadii iyo takaaliiftii Rabbi uu saaray ku waajibiyeyna uu xaqiijinayo, oo qowl iyo ficilba markaa uu ka run sheegayo, daaco dhammaystiran iyo Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf inuu weydiisanayo.
Waxaa Cabdullaahi yani Ibnu Zubayr uu ka warinayaa Caaisha akhbarathu annaha samicat annabiya sala allahu aleyh wasalam waasqat ilayhi qabla an yamuut wa huwa musnidun ilaya dahrahu. Nebigaan dhegaystay bay tidhi saacadihii iyo ilbiriqsigii ugu dambeeyey nolosha adduunka uu gebagabaynayey, asagoo laabtiisa, yacni isagoo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh dhabarkiisa laabtayda ku tiiriyey. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wakhtigaas adduunka uu gebagabaynayey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi muxuu lahaa? Waa ilbiriqsigii ugu dambeysay, waa daqiiqadihii ugu dambeeyey naftiisa iyo neefsiga ka soo baxaya ugu dambeysay. Allaahuma akfir lii waarxamnii wa alxiqnii bialrafiiqi alaclaa. Rabbiyow ii dembi dhaaf, Rabbiyow naxariistaada igu galladayso, rabbi shii. Saas buu nebigu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kadalika Nebiyullaahi Yuusuf, ambiyadu markay rabaan adduunka waxaa uga qiimo badan la kulanka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo fii rafiiqi alaclaa. Nebi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdalu asalaati watasliim, iyadoo aada ogeed boqortooyadii iyo mulkigii la siiyey oo aabbihii iyo walaalihii iyo giddi uu la kulmay, wuxuu leeyahy: rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min taawiili alaxaadiis faadira asamaawaati waalard anta waliyii fi dunya waalaakhira tawafanii muslima waalxiqnii bisaalixiin. Fiiri ambiyada Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa agtooda qiimo kale. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi jannataan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa agtiisa yaalla iyo martisoorkiisa qiimiga badan iyo jannada agtiisa Rabbi agtiisa taallabaa ambiyada agtooda qiimo kale. Samaraatulistikfaar, midhaha ka dhalanaya iyo natiijada ka dhalanaya maxay tahay? Amaanu lilcadaabi caamatan wa khaasa. Qodobka koowaad waxa weeye ummadda in cadaabka iyo cuquubada iyo duufaanada iyo dhibaatada iyo masaa'ibta iyo mixanta laga badbaadiyo. Wamaa kaana allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ummaddu laba ammaan bay leedahay, laba shay oo difaacayay leedahay. Midi wuu dhaafay oo wakhtigeediisii waa lasoo dhaafay, waa dhex jooggii uu dhex joogay ummadda Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ilahay wuxuu lahaa: wamaa kaana allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Ilaahay ma ahaanin mid cadaabaya Nebi Maxamed oo adigoo dhex jooga. Wamaa kaana allahu liyucadibahum wahum yastakfiruun. Inta ummad Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaysa, inta ummad Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhani ay jirto, Alle ma cadaabaya subxaana wa tacaala. Qodobka labaad ee ka dhalanaya waxa weye waa takfiiri adunuubi waalkhadaaya, gefkii iyo dunuubtii aada gashay in lagu dhaafo. Ilaahay wuxuu qur-aanka ku leeyahy: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu huma yastakfir illaah yajid illaaha gafuuran raxiima. Ruuxii xumaato sameeya ama naftiisa dulmiyo Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Alle subxaana wa tacaala wuxuu ka helayaa Alle dembi dhaaf badan oo naxariis badan inuu yahay. Axaadiis badan baa ku sugan. Haddaynu soo koobno xadiiska Tirmidi, Abu Daawuud iyo Tirmidi aynu ka soo qaadanno, min xadiisi Anas ibnu Malik baa nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: yaquulu Allah, Ilaahay baa wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: ya bni aadam, inaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka calaa maa kaana mink walaa ubaalii. Ina aadanow, inta aad aniga ii soo laabanaysa i rajaynaysee dembi dhaaf i weydiisanayso, waan kuu dembi dhaafi. Ilaahay subxaana wa tacaala ku odhan maayo shalay baad dembigaa gashay, haddana waad kuu dhaafay, haddana waad ku noqotay. Laakiin maalin walba toobadda aada cusboonaysiiso Ilaahay waa ka aqbalayaa subxaana wa tacaala. Ya bni aadam, Low balagat dunuubuka canaana asamaa'i suma istakfartanii gafartu laka walaa ubaalii. Hadday dunuubtaadu iyo gefkaagu samaawaadka ay gaadho, daruuraha samada ay gaadhaan, waan kuu una aaba yeeli maayo. Low ataytanii biquraabi alardi khadaaya, hal shardi baa ku xidhan, suma laqiitanii laa tushriku bii shay-an ataytuka biquraabiha makfira. Haddaad iila timaaddo arlada muggeed oo dembiye ah, adigoo aanii shirki samaynin oo tawxiidkaaga ilaaliyey, waxaan kuula imaanayaa arlada muggeed oo dembi dhaafa ayaan ku siinayaa, baa nebigu yidhi salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh. Yani wuxuu u dhexeeyaa ruuxa mu'minka ahi bayna alraja waalkhawf. Nabi cibaadii annii ana algafuuru Alraxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Ha ka quusanin naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala dembi kastoo aad gasho. Ha ku dhiiranin raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala oo dembi ku yaanu kuu qurxinin oo ku odhanin ina Allaha gafuurun raxiim. Markuu ku yidhahdo ina Allaha gafuurun raxiim, waxaad tidhaha ina Allaha shadiidu alciqaab. Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisu waa daran yahay, sidaa ku dhe. Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay xadiiska Abu Daa'uud iyo Tirmidi: man qaala astakfiru allaha aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayhi gufira lahu wain kaana qad fara min azaxfi. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi ruuxuu yidhaahda astakfiru allah aladii laa ilaaha ilaa huwa, waxaan dembi dhaaf weydiisanayaa ilaaha xaq lagu caabudo, cid kaloo ku lamaansan oo wax loola qaybiyaana aanay jirin, alxayu alqayuum, allaha nool ee noloshiisu ay daa'im ka tahay, yacni fanaa iyo yani dhammaadna aanu ka dambaynayn, qayuumkee khalaa'iqda arrimahooda u taaganee maamulaya, alqaa'imu binafsi alqaa'imu bikhalqih, wa atuubu ilayh gufira lahu wain kaana qad fara min asaxfi. Waa loo dembi dhaafaa walow hadduu doono dembiyada waaweyn ee kabaa'irtaaba ha sameeyo, maalin gaalo iyo muslimiini ay iska hor yimaadeen, yacni mid cararayba ha ahaadee, yani waa loo dembi dhaafaya. Xadiiska Xaakim ayaa calaa shardi Muslim yani ayuu leeyahay, Dahabina waa ku waafaq. Waxaa ka mid a natiijada ka dhalanaysa almataacu alxasan, nolol wanaagsan, inaad si wanaagsan u noolaato. Nolosha wanaagsani waxa weeye adduunyo badan bayaadan haysan, Ilaahay buu ku xidhan yahay. Stress iyo waa isku buuqay iyo waa isla hadlay iyo ayaantan waxaanaa jira ma jiraan. Gaalada iyo muslimiintu waxay ku kala duwan yihiin, ruuxa muslimka hadday dhibaato soo gaadho wuxuu leeyahay laa xawla walaa quwata ila billah, wuxuu leeyahay qadar allah wamaa shaaa facal. Wuxuu leeyahay hadduu diif iyo dhib dareemo sayajcalu allahu bacda cusrin yusra, iimaankiisu isku qancinayaa. Laakiin ayagu way waalan, way isla hadli, noloshoo dhan bay ka dhici, markaasay tirinayaan. Laakiin innaga Ilaahay subxaana wa tacaala nolol wanaagsan inaad ku noolaato waxaa sabab kuugu noqonaya inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhnaato oo xidhiidhka Rabbi aada la leedahay aada hagaajiso. Waata Rabbigeen leeyahay subxaana wa tacaala: wa an istakfiruu rabbakum suma tuubuu ilayhi yumaticukum mataacan xasanan ilaa ajalin musamaa wa yu'ti kula dii fadlin fadlah wain tawallow fainii akhaafu calaykum cadaaba yowmin kabiir. Alle wuxuu leeyahay Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista u laabta. Haddaad weydiisataan yumaticukum mataacan xasana, Rabbi wuxuu idiin raaxaynayaa nolol wanaagsan. Gaal iyo muslimba raaxaa loo ordayaa. Wa yu'ti kul ilaa ajalin musaman, ilaa muddo iyo madan la magacaabay laga gaadho.
Wa yu'ti kulla dii fadlin fadlahu, mid kastoo dheeraad leh dheeraadkiisa iyo deeqdiisuu siinayaa. Ogow hadda wax kastoo bini aadamku uu ku faano Ilaahay khasnadihiisa ayay ku jiraanoo xagga Rabbi waa hibo, waa minxo Ilaahay bixiyo subxaana wa tacaala. Wa in min shayin ilaa cindana khazaa'inuh wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Waxaa la rabaa adiga marka dhibaata kugu timaado dhibaatadii dheef iyo nicmo inaad ka dhaliso. Matalan tusaalaha ugu yar baan idiin tilmaamaya. Waxaa laga yaabaa qolyihiina Yurub joogaa inaad fahmi kari weydaan, laakiin qolyaha Afrika iyo Carabaha joogaa fahmi kara. Korontadii baa kugu dantay, waa dhib. Subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdih, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wayumiit wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Intaasaa tidhi, waa wax yaroo basiida. Dhibaatadii kugu dhacday minxo iyo deeq dheef baad ka dhalisay, dheef baad ka dhalisay. Waa inaad minxo iyo deeq aad ka dhalisa. Shaqo la'aan baa kugu dhacday, tanaad fahmaysaan idinka qolyihiina galbeedka iyo Yurub joogaa, tanaad fahmaysaan. Shaqo la'aan baa kugu dhacday, waa dhibaato. Shaqo la'aantii waa inaad minxo u beddeshaayo. Intaas oo jeer haddaad qur-aankii aad dhammayso, Alle subxaana wa tacaala qur-aankiisii maalmaha aad shaqo la'aanta tahay jaaniskiisa aad xifdido, intaasoo axaadiistii nebiga aada xifdido, soo minxo iyo deeq umaad bedelin dhibtii kugu dhacday. Minxo iyo deeq baad bedeshay. Dayib, waxaa ka mid ahaa asbaabaha yani Ilaahay subxaana wa tacaala samaraadka istikfaarta iyo midhaha ka dhalanaya. Waxaa ka mid ah alistikfaaru sababun yani fi ziyaadati alquwa, ruuxa inay iimaankiisa xoog yani ay quweyso ayay sabab noqonaysaa. Waata Ilahi leeyahy subxaana wa tacala nabiyullahi Nuux markuu ka warramay: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh yursil asamaa calaykum idraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Shucayb iyo Nuux iyo ambiyada Ilaahay dhammaan qoomamkoodii saasay ugu yeedhayeen. Qodobka shanaad waxa weeye alistikfaar sababun fii iqaadati shaydaan. Markaad yani astakfir Allah astakfir Allah aad tidhaahdo, waxay cadho gelinaysaa shaydaankay cadho gelinaysaa. Shaydaan ka cadhaysii, Allaha raxmaanka ana raalli garee, jannadiisaad mutaysanaysaa. Wuxuu warinaya Xaakim fi lmustadrak uu ku warinaya, Bayhaqina fi lasmaa'i wasifaat, Sheekh Naasirna saxiixada uu ku saxiix yeelay: ina shaydaana qaala wacizatika yaa rabbi laa abraxu aqwi cibaadaka maa daamat arwaaxuhum fii ajsaadihim. Shaydaan baa dhaartay. Ibliis waa khabarji, waa gaangiistar khibrad badan. Wuxuu yaqaanaa meeshaad u debicsan tahay, wuxuu yaqaanaa halkaad goldololada iyo iinta aad ka leedahay, wuxuu yaqaanaa nafta kugu lamaansanay waxay jeceshahay, halkaasuu kaa fitnaynaya. Ka waran macallim yacni boqolaal sano wax dhigayay oo ummadda yacni sida wax loogu dhigo yaqaanay, way of teachingka iyo sida duruqu tadriis iyo qaabka wax loo gaadhsiiye yaqaana, yacni si fudud buu ardayga wax uga dhaadhicinaya. Ibliis marka wuxuu leeyahay: Rabbiyow, sharaftaadaan ku dhaartay, addoommadaada waan baadiyeyn, maadaamat arwaaxuhum fii ajsaadihim, intay nool yihiin oo naftoodu jidhkooda ay ku jirto waan baadiyeynayaa. Faqaala Rabbii tabaaraka wa tacaala: wacizatii wajalaalii laa azaalu akfiru lahum astakfiruunii. Sharaftayda iyo weynaanshahaygan ku dhaartay ee ka suuli maayo inaan u dembi dhaafayo intay dembi dhaaf i weydiisanayaan. Bukhaari fii saxiixii wuxuu inoo tilmaamayaa sayid alistikfaar, xadiiska Shadaad ibnu Aws. Wuxuu leeyahy nebigu istikfaartu iskuma jirto, yacni istikfaartu madax bay leedahay. Madaxda istikfaartu waa maxay? Nebigu wuxuu yidhi: sayidu listikfaari Allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduk. Waa inaad tidhaahdaa: Allahayow, Rabbigay baa tahay, ilaa xaq lagu caabudaana ma jiro adiga mooyaane, waad i abuurtay, aniguna addoonkaagii baan ahay. Wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu. Aniguna ballantaadii iyo cahdigaagii baan ku jiraa, yaboohaagii iyo wixii aad ii ballan qaaday baan ku dhex sugnahay intaan awoodo ee aan kari karo. Xoog iyo xeelad malihiyo intii adigu aad iiga fududaysay. Abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u laka bidenbii. Waxaan kuu qiranayaa, waxaan ictiraafayaa nicmada aad iigu nicmaysay dushayda iyo dembiga iyo gefka aan kaa galay. Waxay culimmadu leeyihiin xadiiskan shuraaxda markay sharaxayaan labadaa eray, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u laka bidenbii faqfir lii, waxaa la isugu xejiyey nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala ma soo koobi kartid. Ilahay wuxuu leeyahy: wa ina ladaluumun kafaar. Haddana intaa kuma joogine, wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Ilaahay marna kama abaalgudi kartid. Caafimaadku waa nicmo, caqligu waa nicmo, laxaadka iyo xubnaha Ilaahay uu ku siiyey waa nicmo, wakhtiga iyo cimriga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey waa nicmo, awlaadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey waa nicmo, nolosha dadka kula qaybsanayo Ilaahay uu ku siiyey waa nicmo, daacada iyo cibaadaadku inay ku dhandhamaan, kelimaadka Rabbi Alle subxaana wa tacaala kelimaadkiisa aad fahanto, danta iyo ujeeddada lagu abuuray inaad fahanto waa nicmo, dhan kama abaalgudi kartid. Waxay yani Xaakim u wariyaa riwaaya, nin inaga ummadihii inaga horreeyey ka mida reer Bani Israa'iil ayaa aada u cibaadaysanaya oo 500 oo sano u cibaadaysanaya. Xalaal miiradna wuxuu ka gaadhay xabad tufaaxa oo meel uu ku beeray midhaha uga soo baxay inuu cuno. Markaasuu wuxuu yidhi: Rabbiyow, waxaan doonayaa camalkayga inaan jannada ku galo. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi: aw biraxmatii, war mise naxariistayda. Markaasuu wuxuu yidhi: Rabbiyow, waxaan doonayaa camalkayga inaan jannada ku galo. Markaasa Rabbi wuxuu yidhi: bal waxaad u soo ama isha araggeeda nicmadii keliya iyo 500 ee sane ee uu cibaadaysanayay isu xisaabiya, kee qiimi badan? Marka waxaa dheeraaday 500 ee sane uu cibaadaysanayay nicmatulbasar keliya ayaa kafadii markii miisaanka lala saaray ka cuslaatay. Rabbi biraxmatihi wa lutfihi markii xujada lagu oogay wuu badbaadiyey. Fa innahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, acuudu bika min shari maa sanactu. Rabbiyo, waxaan kaa magan gelayaa waxaan sameeyey sharkiisaan kaa magan gelaya, maxaa yeelay ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbi. Nabigu wuxuu yihi: idaa qaala xiina yumsi famaata dakhala aljanna aw kaana min ahli aljanna. Hadduu sayidulistikfaar yidhaahdo markuu galabaysto ama markuu subaxaysto, jannada ayuu gelayaa baa nebigu yidhi, ama min ahlu jannuhu ka mid noqonayaa. Intee jeer odhan karnaa? Waxaa lagu damaano qaadayaa haddaad maalinkaas sidaa ku dhimato jannada Rabbi ee martiqaadkiisa qiimiga badan inaad mutaysanayso, inaad ka mid noqonayso yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafda wanasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirda. Inaad Rabbi wafdi u noqoto Oo Rabbi uu ku soo dhoweeyo maxaa ka qiimi badan in malaa'igtu ay ku salaanto, salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiin. Soo dhowaada, waad wanaagsanaateen, camalkiinnii baad hagaajiseen. Tilka Cuqba aladiina attaqow wa Cuqba alkaafiriina annaar. In Ilaahay uu ku soo salaamo, salaamun qowlan min rabbi raxiim, meeshaas meel ka qiimo badani ma jirto. Samaratu listikfaar, sayidul istikfaar waxaa lagu mutaysanayaa oo samaratu listikfaar iyo midhaha istikfaarta ka mida dukhuulu ljanna. Rabbi waxaan weydiisanaynaa jannadiisa inuu nagu galladaysto, martiqaadkiisa qiimiga badanna aanu naga qadin. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska Bukhaari iyo Muslim haddaan kusoo khatimo, min xadiisi Abi Muusa Alashcari, wuxuu nebigu leeyahy annahu kaana yadcuu bihada adducaa. Nebigu wuxuu ku ducaysan jiray, ducadan uu ku ducaysan jiray: rabbi ikfir lii khadii'atii wa jahlii. Rabbiyo, waxaad ii dembi dhaaftaa gefkayga iyo waxaan jaahil ka ahay. Ruuxu laba shay buu sameeyaa. Labada shay ee uu samaynayo gef wa israafii fii amrihi kullih, yacni xadgudubka aan amarkayga ku sameeyey, kullahu dhammaantii, wamaa anta aclamu bihi minii. Rabbiyo, wixii gefe ee aan galay ee adiga uun aada ogtahay igu ogtahay. Waxaa laga yaabaa gefka khalaa'iqda dhexdooda kuu jeeda inaad samayso, kuwaas waxaa la yidhaha almujaahiriina bilmacaasi. Waxaa laga yaabaa gefka adiga iyo Rabbi keliya inaad isla og tihiin. Ha khajilin, Rabbigaa ha ka khajilin cuyuubta iyo ceebaha aad samaysay intaanay iman yowma tubla saraa'ir, maalinta sirtoo dhan la faydayo intaanay iman ka hor, Rabbigaa ceebtaada inuu asturo u bandhigo. Nebigu wuxuu odhan jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: wamaa anta aclamu bihi minii, allahuma ikfir lii khadaayaaya lii wahazlii wa kullu dalika cindii. Allow gefafkayga iyo waxaan ula kac u sameeyey, waxaan jaahil ka ahaa iyo shayga aan dheeldheel u sameeyey, wa kullu daalika cindii, arrinkaas dhammaantood agtayday ahaadeen. Intaasoo dhan waa layga helaya. Nebiga laga heli maayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, laakiin annagu tusaale nagu siinaya: allahuma akfir lii maa qadamtu wamaa akhartu. Ilaahayow ii dembi dhaaf buu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wixii aan horumarsaday iyo waxaan dib dhigtay, wamaa asrartu wamaa aclantu, wixii aan siraystay iyo wixii aan bandhigtay. Anta almuqadimu wa anta almu'akhiru wa anta calaa kulli shayin qadiir. Adigu midka wax horumariyaa tahay, midka wax dibdhigaa tahay, shay walbana waad awoodaa ee Rabbiyow ii dembi dhaaf. Saas buu nebigu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Istikfaartu waa shay aada iyo aada u qiimo badan, towbadduna waa shay lagama maarmaan ah, oo haddii la yidhaahdo altawbatu walistikfaar, yacni muxaadaro yacni bil soconaysa iyo ka badan waa laga diyaarin karaa, laakiin anigu ehelkeedii ma ihi. Allaahuma aati nufuusanaa taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Rabbi waxaan weydiisanaynaa iimaanka inuu nagu sugo. Rabbi waxaan weydiisanaynaa diinta iyo xaqa kuwa ku dhaqma ee weeleeya ku camal fala inuu naga dhigo. Rabbi waxna adduunka inaanu nagu fadeexadayn, aakhirana inaanu nagu fadeexadayn baan weydiisanaynaa. Rabbi waxaan weydiisanaynaa camalkayaga inuu aqbalo, cibaadadayda inuu toosiyo, cimrigayaga maalmaha khayrka badanna inuu ka dhigo maalmaha aan Rabbi la kulmayno subxaana wa tacaala. Inta jiran inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafiyo. Walaalaha yacni muslimaadka ee dumarka iyo kuwa raggaa jiranba Ilaahay inuu caafiyo, wakhaasatan yacni kuwa Alle subxaana wa tacaala dartii iyo diintiisa aan isku baranay oo qeybo ka mida Yacni imtixaanaadka nolosha adduunyada ay jiran yihiin, Allah subxaana wa tacaala caafimaad deg dega ha siiyo. Inta awlaad la-aantu ay hayso, awlaad khayr qabta Alle subxaana wa tacaala ha siiyo. Inta fitnaysan ee diinka ka fitnaysanna Alle subxaana wa tacaala ha hanuuniyo, diinkooda iyo cisigooda iyo sharaftoodana Alle u socoliyo. Walaalaha Alle khayrka wada ee dhammaan yani qolka maamulaya iyo haddii Ilaahay ku ron yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala samaha iyo wanaagga ha waafajiyo. Ustaadada iyo mashaa'ikhda iyo culimada iyo ragga haddii Ilaahay ku ron yahay khayrka ka qayb qaadanaya dhammaantood Alle subxaana wa tacaala ha xifdiyo, camalkoodana camal barakaysan oo ikhlaasa oo Ilaahay loo barax tiray Allah uga yeelo. Xayaaka Allah wabayaaka, Ustaad Maxamed Cabdilaahi, soo dhowow. Jasaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.